Weygii dhaminta yimi, wadnihiisa kud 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 kud, 140 buu ku shaqaynaya, 130 buu ku shaqaynaya. Qofka caadiga 70 buu ku shaqeeya. Markuu iska fadhiyo, saa fadhidaan, 60 buu wadnihi ku shaqaynaya, garaacaya, koo gum gum gum. Daqiiqadii 60 buu garaacaya, 70 buu garaacaya. Kiisu 130, 140 buu garaacaya laba jeer. Waa qof la erinayo, qof la yidhi soco. Dhakhtar, wadnihiiba bog bog bogtaa haya, soo eeg. Waan eeg, waayahay, eeg. Waa runtii bogbogtaasoo haya, gob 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 gob. Waryahay, hee, maxaad soo cuntay? Anu waan garan wax soo cunay de, laakiin waan iska weydiinaya. Waryahay, hee, maxaad soo cuntay? Waxaa maan soo cunin dee, maanaa sooba casheeyba. Waar cashada iska dhaaf iyo qadada iyo quraacda iska dhaafo, maxaad soo cuntay? Waxba maan cunin dee. War baa kale ay cunaan ee caleenta ma cuntay? Yaa caleentan iyo waxaan ay cunaan ee qaad iyo wax la yidhahdo, qaadka ma cuntay baa yidhi. Dee saacad ka hor bay ahaydee, saacad ka hor baan cunay. Waar ma soo cuntay baaka saacad ka hor iyo 2 saacad ka hor, 10 saacad ka hor noqotee? Dee waxaa weeye amphetamines waxa loo yaqaana. Amphetamines waa mukhadaraad, waxyaalahan la suuxiyo, waxyaalahan kokaayinka iyo xashiishkan inagu soo baday imakee adhano Cergaabin ku soo batay, laakiin Somaliland kuma soo baday bay iyo Soomaaliya badde iyo meel kastaba dee waddanka Soomaaliya ku hadasho dhanba kuwaasuu ka mid yahay amphetaminiska. Waxaasaa ku jira oo marka uu qofku, marka Soomaalidu ay cunto ee uu tago, muxuu ku odhanayaa? Wallaahi caawa waan murqaansanahay. Hadda maskaxdiiba meel ka baxda weyday, wadnihiiba meel buu ka bixi waayey, qiiqiiruu ku jiraa, bugbugtaasoo bugbug bugbug, maskaxdana qiiq fiiq fiiqdaas haysa. Maskaxdu waalanta waxay inay waalantay u dhowdahay. Bas kule waa murqaansan, waa murqaansan yahay, waa hawadu maraya, yacni waa wanaagsanahay, waa intuu ka heli, waa mukhadaraadii maskaxdii waalay oo kaaga darantee. Waxyaalaha ka sii daran waa meesha ku cunay iminka, waaba dibadaha lagu cunaaye. Beryihii horoo kale intay soo xidhaan maqsin ayuu daaqadana soo xidhaya, qaarna foox bay ku shidi jireenba, fooxna wuu ku shidaya, dabna wuu ku shidaya, sigaarna wuu ku shidaya, shaah kuloo sida karayna wuu ku shidaya, wuxuuba soo wada karaya. Neef meel allaaliya meel ay ka baxdo weyday oo qiiqirtaasoo maskaxdana gubtaasoo oxygen ka xidhmay, oo uu marka hore baad soo haddaad soo gasho meeshaa ku qayilayaan, aad soo gasho dib baad u cararaysaa, isagu ma ogaba. Neeftaas odhanaya, markaasuu muxuu noqonaya? Wadnihii gub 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 gub, isma oga, gub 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 gub. Markuu odhanaya dhakhtar haa gub. Hadduu sogaado 140 ku shaqaynayo oo wadnihii saa u ordayo uu ku yimaado, waaba wanaagsan yahayba, waaba nin isgartayba weeye. Intood badan isgara maayaan oo meel isku gartaa ma jirto dee. Wuxuu ka hadlayaa qaad iyo qabiil buu ka hadlaya iyo waxbuu dhigaya, daaru dhisayayo, waxbuu dhisayayo. Wada karsan dadka waxay dhisaan intaasoo bilaan bay dhisaan oo dee waxaan jooginba gebigiisuba oo mukhadaraad, maskaxdiisa ma joogto. Waxbaan ku akhrisanaa yidhahdaan, qur-aan baan ku akrinaa bay yidhahdaan, waxaan ku akrinaa wax kalena yidhahdaan, waan ku sheekeynaa yidhahdaan, oo qabiil baan ku kala hagaynaa, qaadka inoo soo qaada maanta. Marka qaad soo wada qaadeen, 140 balaan bay hayaan oo kala wada jaada. Xataa balaanka caadiga ma balaano kale fara badan oo meesha ku jira hayaan maskaxdu, laakiin iyadu gooni ugu teynaysa. Waxaad moodaysaa meesha beritaan soo noqono, sadaba soo noqono, saakuma soo noqono. De waa maskaxdan gaadhinba meelkii caadiga u shaqayn maysaba, meel kale ku shaqaynaysa. Ma garatay? Balaan kale ay hayaansa, 100 balaan ba kusoo noqday. Marka waa maxay? Wadnina waa la mid. Marka waxa weeye haddaynu isna maanta o dhan ka baxa ka bixi mayno wadnihii. Markaa waa maxay? Meeluu ka bixi laayay. Inta fara badan ee moota qaflahu ku dhaco, boqolkiiba ee wadnuhu istaaga naloo keeno, 90% ama qaad bay cunayeen, ama sigaar bay cabayeen, ama xashad bay cabayeen, ama waxun bay samaynayeen jabiya. Qof iska caadiyo qur-aan akhrisanaya halkaa way yar tahay. Qofka intu masaajid ku jiro qur-aan akhrisanayo oo la wadni baa istaagay, waa yowm alqiyaamihiiba waxaad arkaysaa kun marka laba qof, 200 qof ku yimaadaan, mid dadka arkaysaa waa dhici karta ya oo si marka hore da wadnuhu xanuunaya. Marka waa maxay? Waxa weeyaan bahalkani wadnaha xididkuusu istaajiya, mootuqaflu ka dhiga, wadnuhu orodsiiya. Wadnuhu wax loo yaqaano bradycardia, ama wadnihii ku shaqayn lahaa 60 ayuu 30, 20, 10, dabeetana qofku waad arkaysa qofka wuu sii dhacaya ayuu ku sameeya, xididkii buu xidhaya. Yacni mukhadaraadku wuxuu ku sameeya maskaxda ee dadka xashada cabaya waxay ku sameeyaan wax ka badan buu ku samaynaya, oo laakiin qunyar qunyara oo qofku ma kuwan markay yidhahdaan kuwan qayilaya waxa ka daran. Waxaan imika berigii hore Qaadkii la cuni jiray toddobaataneyadii sideedee aabayaasha bay cuni jireen, laakiin dee may cuni jirin waxaan sidan maanta loo cunayo. Mirirba saacad bay fadhiistaan, duhurka yara fadhiistaan, waxbay isku yarahdaan, laanlaan iyo caqaar baa jiri jirtay. Maanta laan iyo caqaar ma jiro, wax caqaar la yidhaha ma jirtaba. Oo markaasuna xabad yar soo qaato ayay iska cuni jireen. Halkan dee siday ku sheekaystaan maaha, dee waxba ma ahayn qaad, waa iska magacuun bay ahayde, ma ahayn wax madaxa doorinaya ama maanka doorinaya. Oo aabayaasha bay cuni jireen, maxay ku noqon jireen? War taasi maaha. Qaar waxay weydiiyaan oo dhakhtar, subagan aad leedahay subag beer subag baa fadhiistay oo waa la aabayaashay bilaala subagay cuni jireenoo, yacni wax kale ma iyagaa hilib bay isku gab jireenoo wadnana kama. Dee waa run baan ku idhahdaa. Aabbahaa adigu waa 20 jir, caloosha intaa leegtahay. Aabbahaa intuu ka yimaado Ceergaabo ilaa wuxuu socon jiray, maxaa dhahday, Burco miyaad socotaa adigu? Intaad socotaa baruurtuu cuni jiray 100 baruurad buu baahanyay. Baruur keliya ma baahna, 100 baruurad buu baahanyay siduu energy-ga u qaato. Waana energy-ga ku badani waa iyada, iyadaa laga hela dhaxanta, iyadaa la iska celiya. Raashiya meelaha Siberia la yidhahda dhanku baruur wax kale ma cunaan. Ya dee baruurtooda iyada waa baalkan la yaqaano doomuska, baalkan la yidhahdo, maxaa dhahday, doofaarka ayaa cunaan iyagu. Inaku dee wankan iyo waxaasaan cunaa ka hor. Laakiin waxa weeyaan baruurta waa ta ugu badan ee samaysa energy-ga. Laakiin qofku waa inuu socdo dee, maa in loo fadhiisto. Haddaad maanta baruur cunto, saaka baruur cunto, birto birto cuntaad socona fadhido, dee way ku wadnahay dee xaydha goynaysaa. Marka waxaan ku jawaabaa, aabbaha haddaad aabbaha gaari kartid intuu socon intee soco. Aabbaha gaari maysid be, maba gaadhisid aabe, ma nin aabihii gaadhaa jira? Maba gaari kara baan ku dhaha. Aabbaha ma gaari kartid. Intuu soconaya kilomitir dhaan ka kaxan jiray, intuu dhaan ka kaxeeyo magaalada dabad ayuu intaa socon jiray isagaaba. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waa waxyaalaha maanta maanka dooriya ee wax kastaba inoogu wacan waxa ee mowtaqaflaha laguu sheegayo 90% ama cholesterol buu leeyahay, ama dhiikar buu leeyahay, ama sonkor buu leeyahay, ama qaad buu cunay. Iminka cisho dhowta midda igu yeedhan dhakhtarkaasa xagga ku yaala Hargeysa. Waa maxay? Inankii waxaa la inan wadhaa 33 jir weeye. Markaasay ii yeedhan, markaasaan la yidhi wadnihiibaa, wadnihii la garama, waa la cararay, waa tegey, waa caynkaasiya, wadnihi waa xidhay, waa taagsan yahay, spasm. Waryahay, maxaa cuntay? Waa heart attack. Heart attack waxa loo yaqaano yani moto waxa weeyaan waa heart attack. Ya waxa weeyaan wadnihii baa istaagay, xidhkiisa xidhmay. Waryahay, sigar ma leeyahay? Maya. War dhiikar ma leeyahay? Maya. War cholesterol ma leeyahay? Maya. War aabbihi ma cuni jiray? Aabbihii cholesterol iyo dhiikar ma laha? Maya. Waayo caayilanka qaar buu ku fara badan yahay, oo caayiladanka qaar baa wadnaha yani dhaxal ma aha, laakiin caayilada waxaa la yidhahdaa cluster baa la yidhahdaa, cluster yani meeluu ku fara badan yahay, caayiladu ku fara badan yahay, oo qaarna waa la iska dhexlaa dee wadnaha. Oo imika qaar iga yimi xagga Berbere, qaar u dhow lix caayiladood nin baa ii yimi. Ninkii baan eegay, wadnuhu waa xidhan yahay, waa hypertrophic cardiomyopathy baa la yidhahdaa. Bal inankaaga u yeedh, inankiisu waa leeyahay. Bal inanka kale u yeedh, waa leeyahay. Lix baa kale oo wadnaha, maxaa dhahday, muruqa wadnuhu uu, maxaa dhahday, isaga dhaxal wey, iska dhaxal weeyaan dhaxal. Kuwaas waa gooni, way ku yaryihiin waddanka, laakiin waa jiraan. Marka waxaan inankii yaraa 20 jiran ku waraadhe aabbahayna bal waay. Markii waan saarnay, waa maxay? War maxaa samaysay? Maxaa cabtay? Oo yaa garanay wax cabbay. Markii dambe gooni ula baxay. Markaan daweyne daweyne daweyne, waraadhe, maxaad cabtay? Xashad ba cabay, xashad ba cabay. Waxaa dhalinyarta ku dhimanaysa aan loogeen leeyahay wadnihii baa istaagay, xashad bay wada cabaan badankooda. Marka waa maxay? Taasna waa balaayo nagu soo biirtay aynaan lahaan jirin. Wixii qaadkan cuni jirayna kii maaha. Waxa ka badan oo ka daran qaadkan laguu sheegayo, maxaa lagu sameeyaa? Maxaa lagu buufiyaa? Waa DDT. Ragga horaa garan DDT waxay tahay. DDT xoolaha iyo jabta laga jabtay qabi jireen xooluhu iyo caydh bay, caydh maxay bay cadho iyo waxaasaa lagaga iyo maxaa lagaga samayn jiray, tii bay ku buufiyaan. Bal imanka marka qaadka soo qaataan idinku maydha, wax madow baa ka baxaya. Kaa ka yimaadaan sheegaya Etoobiya, wax madow baa ka baxaya, waa DDT. Bal qof bini aadana oo la leeyahay DDT kaa cuntay oo weli wuxuu ku dhahay hayga maydhin. Hadda tira imika iska maydha, wuxuu ku leeyahay waa nagata boqor burqaanka mise burqaan bale dee murqaan ma laha. Xaa ku leeyahay murqaan? DDT baad ka maydhay, DDT baad cuni jirtaad ka maydhay, murqaan buu yahay waxaanka. Marka waa maxay? Waxa weeye isagii oo xun iyo meesha lagu cunayo xun iyo bahalkii wixii lagu buufiye xun iyo qofkii oo xun oo aan waxba cunaynin, oo dadka war kaale biris kuu qaade, kaale qada kuu qaade, war qada hay qaadane, majinjaad mijiba ma wax kala waxaa la yidhahdaa baan filayaa, maxaa la yidhahdaa waxaas ii qaad buu kuodhanaya mijini caqaari xas ma jira malaya Kawdhe ii qaad buu ku odhanaya, waayo qofku maankiisii, maskaxdiisii, wixiisiba waxa weeye waa gooni. Marka wadnihii cudurradiisii haddana snana ka baxa ka sareba dee ka bixi mayno. Marka maandooriyaha.